Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka oo ka daawataan marka soo booqataan janalkaanu ku leenahay YouTube ee Dhallaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan oo waxaa la yidhaahdaa Carruuray Walaalihii Colloobay. Waa sheeko ku saabsan aabbe iyo laba gabdhood oo dhalay, kuwaas uu korinta noloshoodii hore ka soo mutay dhibaato ka gadaal markii hooyadood ay wakhti hore ka geeriyootay. Tacab badan kadib, maalin maalmaha ka mida waxaa aabbihii labada gabdhood dhalay uu u baxay safar aan soo noqosho lahayn. Labadiisa gabdhood oo la kala odhan jiray Muuna iyo Leyla, waxay Muuna inta badan nolosheeda ku qaadan jirtay sidii aabbaheeday u caawin jirtay, waxayna ka shaqayn jirtay dukaan qoyskoodu leeyahay, halka Leeli aanay nolosha qoyska wax badan kusoo kordhin jirin. Inta badan safarro iyo dalxiisyo ayay nolosheeda ku qaadan jirtay. Markay wakhti heshana webiga qarkiisa ayay timaheeda maalintii oo dhan kaga shaqayn jirtay, waxayna tartan dhanka nolosha ah iyo xintan kula jirtay walaasheed. Maalin maalmaha ka mida ayuu aabbahood safar aaday aan soo noqosho lahayn. Muune aad ayay uga murugootay tegista aabbahood, balse Leyli arrintaa way ku faraxday. Waxay Muuna bilowday in halganka nolosha qoyskooda ay halkii ka sii wado. Waxay ka shaqayn jirtay guriga dhammaantii, waxay sidoo kale iibin jirtay dukaanka. Markay cunnada kariso, guriga hagaajiso, waxay meydhi jirtay oo wari jirtay dharka, halka Leylana ay maalintii oo dhan ku howlanayd xintanka iyo xaasidnimada walaasheed. Waxay daadin jirtay dharkay wadhay, waxay wasakhayn jirtay guriga ay hagaajisay, cunnadii ay karisana biyo qabow ayay ku shubi jirtay. Sidaas beddelkeedana mar kasta waxay isweydiinaysay Muuna waayo qofkan la xintamaya ee ka daba shaqaynaya. Sheekadan oo dhammaystiran iyo kuwo kale oo badan waxaad ka daawan kartaa markaad soo booqato janalkan ku leenahay YouTube ee Dhallaan Koriye. Haddaad sheekooyinkiina faallo iyo ra'yiga inaad ku darsataa doonayso, hadda waxaan ku soo biirnay barta bulshadu ku wada xidhiidho ee TikTok, halkaasoo muuqaalo gaagaaban oo isla sheekooyinkeenna ku saabsan aan ku baahin doono, adiguna aad ra'yigaaga nagula wadaagi karto. Intaynu toddobaadka soo socda ku kulmayna sheekada tan ku xigta, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wakhtigu ha idin wacnaado.